Balidoogle ilal Muqdisho baa layga dejiyey Soomaaliya.
Haye, Muqdisho cadiina waa salaamayna.
Dad nasiibkayga Nasiibkaygu aad buu xun yahay. Halkan waxaan ka salaamaynaa reer Muqdisho, waan salaamayna dhammaantiin. Nasiibkaygu aad buu xun yahay.
Weliba gaar ahaan Weliba gaar ahaan xaafadda Hodan iyo degmada Madiina.
Nasiibkaygu ma wacna marnaba, nasiib fiican ma lihi. Intaan meelaha meereysanay 17, 18 baan u dhexeeyaa Muqdisho. Waxaan waay waxaan kaga soo baxo lacaga, cid ma garanayo, ehel ma garanayo. Markay duruuftii iyo jexjeexday xaaladii aan dadkii gabdhihii aan la socday tahriibiintaha guryahooda i geeyeen, 5 beri ka badan cidna kuma haynayo. Ilaahay amarkii bannaankaasaa laguu saydhayaa sida qashinkii. Waxaa laygu uri, walaal, ree qansaxyaad ka toosaan, ree qudhac, ree qudhac waxaan ka ahay, reer galool, reer galool, reer garanwaa. Wixii baa laygu raadiyey, reer baa la ii geeyey. Reerkii waxay yidhaahdeen, oo walaal, reerkiinu waxay bay ahaan jireen reer wanaagsan oo sheekhyaal ah oo wacane, maxay tahriibtan iyo balaayadan iyo balambalkan iyo meelaha ku wada?
Wacalaykum assalaam. Amula, soo dhow walaashay. Haye.
Xaaladda ay jeexjeexday baan idhi. Reerka lacag yar baa lasugu kayda daroo qaadhaana. Waxaa la soo saaray diyaarad dheeraysa fatatatatatatatata. Waxaa layga soo dejiyey Berbera. Berbera bahal basaan ka soo qaatay dadadadadada. Hargeysa, Hargeysa waxaan ka soo raacay bahal maarkatuwa dadada. Wajaale, Wajaale waxaan ka soo raacay bahal basa dadadada. Jigjiga, Jigjiga waan ka soo baxay lalala. Herar, Herar waan soo dhaafay. Addis Ababa dalaq, Addis Ababaan imid.
Haye.
Addis Ababa markaan imid een ka degay baskii Jaamac Jiis hortiisa kaga degay ayaan bari eegay, waa cidla. Waqooyi baan eegay, waa cidla. Galbeed baan eegay, waa cidla. Cirkii madow, cidluuga bal igu dhacay.
Haye.
Gabadh baa waxaan ku yidhi, walaali macaaney, qof Soomaaliya oo ummadii Nebi Maxamed oo madaxa tima kule ma tahay? Haabay tiri. Walaali, meelun igee, meel alla meelaan caawa seexdo igee.
Mhm.
Islaam baa igu soo raratay lix googaradood iyo lix shalmadood iyo dhar dhan igu soo rartay. Markaan Jijiga ka soo baxay, dharkoo dhan bay iga siibatay, imanay kaxayn, inkaari ku dhacday, halka bay igaga tagtay, dharkan bay igala baxday. Gabadhi way kaxaysay, gurigeeda i geysay. Anigoo sakaraaday waraysi iga qaada, interview dheer. Walaala, iiga waran xaaladaada oo reer qudhacyaad ka tahayoo. Xaaladii baan uga sheekeeyo, xaaladda ay jeexjeexday baan idhi. Waliya bille, wax meel alle meelaan aadama aqaan, hooyaday gurigeyga la ii uri, aabahay maba arki karo, tahriibin baan saa wiligta u haya, maanta shilin ma haysta aan meel ku baxo. In yaroo laiga soo ururiyey Muqdisho qaadhana halkan ku imid, intiina maantay ku ekayd, xataa maan soo qadayn cunto, xataa imay siin. Interview bay iga qaasa. Waxaan is leeyahay dee baradho qaydhiina ha noqoto, xabad baradha xataa may kuu dhiibto, wuxuun koobiya nafta lagu qabtaaye. Interview bay iga qaaday, qobayse imale, waxba imale, war bay nafta iga qaaday.
Mm.
Alcumuum duruufta iyo rafaadka iska gam ayoo halkanaan iska qataata dhacay. Waagii markuu beriyey, gabadhii oo bahal canjeeraa dubays. Alla, canjeeradu markaad gaajaysan tahay udgoona, sukhaar iyo haafin way ka macaan tahay. Waxaanay ka qaadaysa ishaydu raacaysaa, marba xabad bay dubtaa dhac, marba xabad kale dubtaa dhac, way ururinaysaa. Bal maxay ka ururinaysaa? Qofka ku ag taagan ba afar xaba bileed loogu ridayo, la hoo cun, ma jirto. Halkanay saxan ku dhoortay ciyaalkeedii ood mooday inay ka boobayso dowladda Ciraaq oo sideedaa soo kacaya maanyuur ah. Markaasay ugu riday, hooyo hebelow hebelow, ciyaalka magacii bay tirisay. Ciyaalka markay wada dhargeen oon sanaa canjeeradii dhammaatay oon gaajo sakaraad ah halkan ag fadhiyo ayaa waxaan idhi, walaal, islaan ma tiid miya? Maxaa dhacay bay tii. Il iyo uqubaa jirta, il baan le, il madow, carabkayga laba baroo madow baa ku taalla, ilkahan aan ley waa ilkahan ku dhashay, awowgay baan ka dhaxalay, awowgay xataa isagoo ilkalu dhintay, ilkuhu nagama dhaca walaal, il kulna walaal, gaaja ay haysa, xalay waxaa ma cunin, shalay quraacdii baa igu dambeysay, canjeeradii waa gabagabo, oohin baa igu soo taagtaa, wax iga sii cunto.
Haye. Haye.
Waxaad igu tiri, waan kuu soo wadaaye sug walaalo. Saddex xabay masaxaadii ku jirta, xabadii u horreysay bay saxan masaxaadda xataa waa macaan, dhag bay igu siisay. Thank you, Kiki.
Thank you, Kiki, Mrs. Kiki. Inta keliya inaan
Waxa dhacday canjeeradii igu riday sonkor male, waxba male, saliid cadday iyo koob shaho bigaysa ii dhiibtay. Wali iyo biliya tolle, markaad gaajaysan tahay adduunyada wax ka macaan, mansaxaadii baa ugu darnaydba, sabaayad afar gallaya bay ka macaanayd. Wixii baan
Wakaalay habluhu may gaajoodaan?
Ma malaa'ig baa dhakamuusow?
Anu habluhu inay gaajoodaan. Aniga inaan hadda maanta dhan haddii ay fadhido, haddaan cuno way gaajoonaysaa isma odhanaya. Ku soco.
Naa igu jaan godlade. Waxa dhacday waata igu tiri, walaal ii warrano. Waa aniga isirnaa isxil qaad iyo ku boranina gabalkii hadduu dhacayaayo waagii beri isxil qaad. Waa aniga weelkii oo dhan ciyaalkii wada furkinjiga watay, waa ciyaal loo wada qurbaha loo soo wado oo aabahood soo biiro. Ciyaalkii waan u wada maydhay, ciyaalkii timaha u dab, Waxaan tusay inaan wax aqaanan de xifrad leh. Ciyaalkan timihii u wada dabay, duufkii ka mululuqi, banaankii xaaq, weelkii maydh. Waani waata gabadha iga heshayba, shaqaydii bay kama heli jirin, u shaqayn jiray uraagadii. Adduunkii baan leef, iyadii baan isleey talo mawja jimcisaayo, garbaha ma ka riixdaa? Meelaan taga male, xaaladda ay jexjexday, ehel meli, qaraabo meli, qof nambar kama hayo, telefoon weligay ma arag baan leeyahay, waan yaabanahay.
Mhm.
Gabadhii waa iga heshay, waxay ku timi, ma ila joogaysaa? Saan kuri, walaal dee haddii waan kula joogaya.
Mhm.
Waxaan idhi, waa caadi walaal. Say tiri, waayahay. Waxay aragtay inaan dee gabadh qurux badan ahay oo ma aragtay waxaan ahay gabdhahan dhexdhexaadka eh, yani gaabnayna dheerayna. Ilaahay bahalla timo wuxuu siisay inta fardaha ah, sanku waa i saaran yahay, waxaas leedahay biyaha muu dhex gelayaa, faruuryaha sida loofkay u go-an yihiin, dhexdu waa taako, alaabta waa qomanee toosi. Laakiin xaaladda ay jexjeexdayoo waxaasi ma muuqato, waan rafaadsanahay.
Haye.
Gabadhii suuqa i geysay waxay ku tiri, waan kaa helay, ciyaalkayguna way kaa heleen. Ciyaalka filim baan la daawanaya, markaasaan ku qoslaya, ciyaalka laba labaan u xambaaraya. Haa, markaasaan gurguurtaa gurigaan, ciyaalka mid dhabarka saarta, mid la ciyaar, ciyaalka wada farxad baan siiyey, waan wareejinaya gabdhihii timaha u dab. Markay guriga saa usoo galaan, ciyaalka o dhan baa igu soo yaacaya kulli markay arkaan fakatax farr, ilaa ma ciyaal iska dhaadhicin lagu wada in la dhigi doonayn ogeyn dhulka lagu tuuri doono. Waxaa dhacday ciyaalkii baa saa ii wada jeclaaday, dhowr diracoo shiida iyo googarada yar iyo sharmada yar bay igu judhayo, xogaa bay isoo dhaweysay adigu iyo maaragta taankiyo qalbiye way isoo dhaweysay oo anna gabadhi carruurtii baan u yar hayayo. Waxaan ku idhi, jabkaaguba waa hee, jabkaaguba waa ninkaagii ha yimaada.
Mhm.
Gabadha ninkeedii baa soo hadlay, wuxuu ku yidhi, qalbi waan imanaya. Waata tiri, gabadh waxaan bartay fiican, gabadh wanaagsan, wallahi ii caawisay. Maxaan ku dhaha, naagtu ii soo adeegtaa un, laakiin gabadh waxa cuntaday kariso kaala iska araga cajiib ah. Waa ka wiilka hadiyad ii keenay. Muxuu ii keenay hadiyad? Mobile.
Hayaay Shakira, naagtaas ninkaa madiinaysaa bay idinla tahay?
Mobile.
Hadda
Mobile Samsung abuu hadiyad iigu keenay wiilkii. Mobile lama haystay ku tiri.
hadday adkaatay Marka waa wareey ku soco.
Simi kaarka Addis Ababa waa inaad soo furato ood mustaawaqale soo furato. Simi kaarka ii soo furtay, dhag, kaarkiiba ii gelisay. Ma aqaan laakiin meel laga maro, anigu meel laga maro ma garanayo, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Telefoonka hadduu soo dhaco baan qabanaya, laakiin meel laga maro ma aqaan. Telefoonka waxay sukay gelisay. Wiilkii barasho wanaagsanoo ciyaalkii baan qol ku hayaa, ciyaalkii baan la baashaaliya, hadiyaduu noo keena, shukulaatooyin, kareemo, adduunyo. Waxaan kuri cocoa butter waa maalintii iigu horreysaan marsaday, geerisalin yaroo biyo lagu barxay baan marsan jiray. Waata cocoa butter loo waa anigii hilaacayba cocoa butter soo duruuftu soo celiya sidaadaan u marsaday, waa anigii hilaacay, sida hilaacay iftiimay. Waa ka yidhi, walaalay, gabadhan waxay waagtay gabadh akhlaaq leh. Markastana waan tukadaa, waxaan ku fiicanahay, waxaan idhahdaa rabbi sabarni, waan tukadaa. Maxaan ku dhahdaayey, yacni waxaana qof ehlu salaada ku fiican, Ilahay wax khayr la weydiistaa. Wiilka wuxuu yidhi, waxaan garanayaa nin magaaladan deganahay degan, doobnimo ku weynaaday, muxiidiin ku salaamaya uuna doobnimo ku weynaaday, weligii iyo allihii naa guursanin, 50 jir ah, laakiin ninka 50 wuu ka wen yahay, 50 jir ah oo gabadh baa xumaysay isagoo yar uu jeclaabaa ninka raacday oo maaragta soo ninka naag kale ma rabo, wuuna isgubay hadda ka hor. Marka ma rabo naag kale.
Acuudu billaahi hadda ka horna isgubay.
Haa, hadda kor buu isgubay. Marka caanaa lagu qaboojiyey oo aduu waa karkaran yahay ilaa duudka, laakiin wejigii intaa korkee la dhiibto dee baasaboorka ilaa inta kale waa qumanay, waa hagaagsan yahay. Ninkan wuxuu yihi gabadh buu doonayaa, marka adaan kula jecla haddaan ku bara ka waran. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Neef baa iga soo goday. Walaal, walaalkay oo kalaa tahay, moogtahay xaaskaaga waxay iga soo kaxaysay magaalada bartankeeda anoo gaari ka degay oo banjaray oo meel aan u dhaqaaqala oo xaggu gebi xaggu gebi gunti walac ku jira bay soo kaxaysay. Walaalada ehelkay baa tihiin, ma qofka alla kuu cabidiyun baa ehelkaa ah. Waxaa tihiin, you are my brother another mother. Barar qalkan aan waxaan kuri balaayo iska dhigo. Waa ka wiilka, inan wanaagsan baa tahay, ilmahayga way ku jecel yihiin, xaaskayga way ku jeceshahay, amba waan ku jeclay, walaalkay baa tahay. Waa kay guri walaashay hooyaday iyo aabbahay dhaleen oo kalaan kaa dhiganaya, diyaar moo tahay? Haa, ninkaana waan ku baraya. Waayahay, ninka baa telefoon loo diray. Waxaa lagu yiri, gabadh waxaan ku hayaa.
Mhm.
Wuxuu yidhi, ma odhanayo duruuf kuguma sheegayo, because wuxuu yidhi nimanka haddii duruuf maanta lagugu sheego lax walba shililka isdhigtaa lagu qalaaye. Waxaan odhanayaa buu yidhi, inanta ilmaadeer baan nahay oo waa saa iyo saa iyo saas, waana inan wanaagsan oo ehelkeeda joog oo meesha wax ka barata, kuma bahdilayuu yidhi, inan fiican baa khayr Allaha siiya.
Mhm.
Ninkii buu lahayd, wuxuu ku yidhi gabadhaa saas mutay edebad ah oo farti Ilaahay fari ay uga dambeynin oo siduu Ilaahay kusoo saaray moorsan buu yidhi, way moorsan tahayba waxa weeyaan buu yidhi, originaal buu yidhi, biyaha tifqaya
Mhm.
ayaan kuu hayaay, gabadhaa ka warrano. Markaasuu ninkii yidhi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninku laakiin mucjis uu ahaa, salsaal dhulgariir. Wuxuu yidhi, qur-aanka ma taqaanaa? Qur-aanka waxaan ka aqaanaa intaan ku tukanayay, ma dhaafin karo.
Mhm.
Haa buu yidhi.
Ya.
Qur-aanka ma taqaanaa buu yidhi. Haa buu yidhi, qur-aanka way taqaanaa. Qur-aanku marka haddaad dee taqaano, maaragtay, haddaad taqaano inaad ku tukanayso, xaqa aad fahansan tahay oo aad akhrisan karta macawadatooyinkaaga, dee inaad qur-aanka dhammayso dee maaragtay sharad maa, laakiin waa qur-aanka inaad ka taqaano.
Imse qofka qur-aanka dhameeyay hadda lagu jiraa?
Inuu Ilaahay
Imsaa dhameeyey? Gacanta soo taaga inta dhamaysay.
Intiina dhammaystaaga gacanta.
Intiina dhamaysay waxaad taabataan qosolka, inta aan weli dhamayn oohinta taabta. Aniga ma dhamayn, oohintan taabta. Beenna ha sheegina, ku soco.
Wuxuu yidhi inantan buu yidhi, maxaan ku dhahdaayey, qur-aanka ma dhamaysay oo haayo haayo haa haa baa la yidhi. Wuxuu yidhi maasha Allah, maxay taqaanaayoo kaleeto, maxay karin taqaanaayo, maxay taqaanaayo, ehlu salaad ma taho? Salaada waxaa la yidhi sujuuddaba kama qaado, waana runa, waan tukaday, ehlu salaad ehlu taqwa ahay. Wax badan buu iga wareystay oo okay, waxaa la yidhi ninkaas wuxuu ku weydiiyo yes uun dheh, yeesta ugu dadaal. Interview badan buu iga qaaday, interview badan buu iga qaaday, wuu ila sheekaystay, telefoonkayga lasoo siiyey, wuu ila soo hadlaa. Wuxuu igu yidhi santarka ayaa lagu geynayaa meel kombiyuutara la kiraysto, kiraysa hal saacadood, skb iisoo gal waaye. Waxaan kun uma baahni adeer foundation iyo filter iyo waxa uma baahni, anigaba daruuraha ah. Kitaab yar baan xidhaalkii baan fadhiistay, dhago waaweynna waan gashaday. Marka waan iska qoslayaa, dad baa meesha ka buuxa, ma ogi inay dadkan i maqlayaan codkayga. Meesha waa la wada kiraysta, waa laga buuxaa qolka.
Maasha Allah, 108 qofaa qur-aanka dhameeyey. Ilaahu barakeeya rabb alcaalamiin.
Maasha Allah barakeeyo.
Maasha Allah, ilaahu idin barakeeya.
Dad baa igula jira meesha kombyuutarka, soo dadkana way ku maqlayaan bay ismelihi. Anuu ninkii baan u sheekeynayay saasanaya, ninkii baa ii yimiday meesha kombyuutarka, wuxuu yiri walaal aayar hadal, dad badan baa kula fadhiya, hadalkaaga oo dhan waa la maqlayaa, aayar hadal. Reebaadiya sameecada loo geliya, adu maxaad ka sugaysa? Waa ka igu yidhi waan kaa helay wejigaagii iyo quruxdaadii. Anu istaag waxba ku odhan maayo, walaalkay baa ii kaa ammaanay, waxba joogso ku odhan maayo, laakiinse dee xaalku waa dhagdhag. Waxaad samaysaa buu igu yidhi, waan imanayaa sanadka bisha xilligaasaan imanayaa, waaya la soco. Waayahay, wuxuu yidhi intaanan imaninna meherkaan sii samaynaynaa. Dee in reerkii la raadiyo weeye, ilan iskama mehersamaysa adduunka, inan baana dad bay dhalay, waa in aabbahay iyo reerkii la raadiyo. Aabbahay telefoonka ma hayo horta kow, oo telefoonba reerkumay lahaynoo xaaladaa jeexjeexday. Xageen ka raadinaya anugu? Halkeen tegayaa? Telefoon kama hayo, waxba kama hayo, warqad meel loogu diro ma aqaano, meel aan ka raadiyo ma aqaano. Waxaan ku idhi, maxaan ku idhahdaaye, waa inaan reerkayga tagaa baan ku idhi. Me waxaan ku idhi waayahay, ninkii baan la tashaday, reerkaan la waxaan ku idhi walaalayaal u dhegeysta, ani aabbahay hooyaday baadiyay degan yihiin, telefoonna kama hayo, ma garanayo. Waxay ku dhaheen tuulaha deginta hooyadaa magaceeda noo sheeg, tuule hebel taar baa jira. Ninku nin reer magaal u ahayaa, ninkan gabadha qaba faamilkayga walaalkay nin fiican buu ahaa. Taar buu raadiyeyba, halow haa, malay maqlayaa, reer hebel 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 ha loo yeedho. Aabbahayoo bilaa kaba ah, kabiiba kasoo degay markuu maqla taar baa kuu soo dhacay.
Astaghfirullah. Odaygii bilaa kabaa.
Aabbayo Kabii cumaamadiiba kasoo tego kabala baa yimiday meeshii. Haabo haaba heblaay, ma Maraykan baad joogtaa? Maraykan baa la dhiso, Addis Ababaan jooga. Aabbo tu barakaysan baa tahay, reerkii abaar baa laysay, ayay Batuula way dhimatay, caruurtii labaa shuban xaara ku dhacay.
Batuula waa fangaanfaystay.
Haa, reerkii waa sakaraad, islaantii heblahayd ee eedada ku hayd miskaxgaadka dab lagaga dhajiyey, madax kale guur baa ku dhacay, reerkii waa la baaba'ay, laba sac baa naga dhintay, sacyada qaar abaar baa dishay oo lugihii bay ka dhamaadeen. Taarkii oo laga buuxo, wax alla wixii rafaadaha dhan buu ka sheekay reerka haystay. Waa ka yidhi hooyadaana waxayaa la garan layahayo, habeenkii cirka loo qaadaa, islaantu bay taa haysaa, quruumo inaan ka cuudiyaan doonayaa islaantii, furcadiya iyo furcasiya labadaba waan diyaariyey, lacagtii aan kaga cuudin laban aaba kaa sugaynaa inaad xagagaa u dhoofteen, waanu maqal dhowr dhoof kaa khasaaray, ma carab baa khasaara, Sacuudiga laga soo darxeelay, laba dhoof inuu kaa khasaarana waanu ognahay. Aabbo waa ducaysan tahay, aabbo ducadeydii baad qabtaa, Allah ku barakay. Waxaan ku dhahay aabbo nin baa isoo doonay, nin baa isoo doonaya. Allah, wadaadkii wuxuu yidhi xabadaha rida, xabadaha rida. Nin baa isoo doonay aabbo, ninkuna wuxuu joogaa qurbaha, marka uu ikaa weydiisanayaa, maxaan ku dhahay, ma iman kartaa Addis Ababa? Gaadhiga soo baxaya galabta ka hadhi maayo, kolan ku laabo, aabbaha ku laabine, magaalada lacag ka soo dayso oo waxaanaa kaa bixinay, imow. Odayga xataa ismuu soo jajafin, laa ilaaha, laba kaboodoo maasoo mida go-aanta isagoo wata, macawis cambe ahoo dhammaatoo taaganoo ila qoriya iyo koob koofiyad dhammaa isagoo wata odayga yimid. Odayga baan aniga gabadhii suuqa geynay, biyo kulula meeleera lagu maydhaan geynay, duqan u labisna, shidnay, kala kicinay, ha igu bahdilin qurbaha.
Ninka reerkoodii oo kala kacsan bay soo doonay, waa la isu yimid. Odayga wuxuu sheeganayaaba 50 neef oo geela. Yaa geela isticmaala? Odayga waxaa laga dhaadhicin waayey, adeer geel ma jiro meeshan, digaagna ma jira, gabadha bixi.
Haye.
Gabadhaydaa hebla ah hooyadeed 9 bilood iyo 10 cishay caloosha ku waday. 10 cishay gabdhaha dheer tahay, 9 bilood iyo 10 cisho iyo caloosha lagu waday. Hooyadeed markay dhalaysayna way dhiman gaadhay, waa sakaraad, naftii baa qabatay. Gabadha xanuuno badan bay soo martay, meesha waa laga buuxaa, xanuuno badan bay soo martay, waan la tacaalay. 12 neef oo adhiyaan ku harag saaray, alaatu baa ku dhacday, waxa ku dhacday cagaarshow baa dilay, xoolahayga bay qabtaa kharashkaygii. Gabadhaa xoolo badan baa igaga maqan, 50 neef oo geel ah. Wiilka wuxuu leeyahay 50 neef oo geela u qiimeeya.
Haye.
Ninku waa nin dee lacag haysto oo dee ku gaboobay qurbaha.
Mhm.
Wuxuu yidhi 50 neef ha loo qiimeeyo, 50 neef oo geela odayga ha loo qiimeeyo. Waa la qiimeeyey, waa taqaanaa sheekhyadu ma yeelayaan dee meher qaali. Waxaa lagu yidhi lacagta kala bartan ku dhufo. Lacagtiibaa kala barhka lagu dhuftay. Waxaa la 25 neef oo geelana ha lagu siiyo, lacagtoodii adigu ka iibsa meeshaada. 25-kii neef baa adigu laga qalqaaliyey, meherkii baa la dhigay. Aabahay waan u adeegay, hooyo iyo boorse hadiyada adduunyo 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 aan ugu sii dhibay. Aabba isagoo qosalkiisa gows dambeedka caanihii ku cabay laga arko yaan baskii saarnay.
Isagoo faraxsan oo lacagtiisa.
Waxaan ka kari weynay ee waa lagaa dhici karaa lacagte, lacagtan Dahabshiil dhig ah ayaa aamini kara, xawaaladu way xadayaan. Qandi buu ku qaatay, dhexduu ku xidhay intuu boorso kula xidhay, lacagtii qaaday. Tag odaygii teg.
Haye.
Odaygii markuu tegay, aniga balambalkayga isqoorsan doonee, shaashadda inoo garaaca. Bal horta waxaad dhaafi laadihiin 400 xataa maydaan gaadhin, bal shaashadda 500 ku socda intaan idiin sheekaynayo.
kun iyo sagaal boqol qofna ku joogtaan. Weliba waxaa loogu badan marwita oo soo absaartay.
Qosolka adduunka dadku markuu qof idinka qosliyo, ha qof markuu idinka qosliyo, adduunka lacag baa lagu bixiyaa, mani bilaash baan idinkaga qoslinaynaa annagu. Yaa tiim adkaatay, waa idin jecelnahay. Shaashadda la dhaca, waxaad haysaanba garaaca, sheer gareeya, meeshaa doonta la dhacadeer. Muhiimaddu waa inaad shaashadda garaacdo. Qosolkuna ha waara, farxad ku noolaada dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin. Waxa dhacday, guri baa la iisoo kariyay.
Mhm.
Guriga marka waa shuka mafruush, waa guri goglan. Marka maadaama anigu waxaan rabaa reerkana iskala joogo, ninkana waa nin mushakiya, inuu guri ii kireeyo ma rabo. Ana gabadhan iyo ilmahanaaba ku haystaa ciyaalkan. Gabadhii waxaan ku idhi odayg wuxuu imanayaa berri oo kaleeto. Waxaan ku idhi waata ilo orodaye, koofeer yar inta i geysay, igu soo jarjartay xinno laabta, garbaha. Waxaan ku idhi meel walba xinno igaga jarjartay, lugihii ku xidhay, meel walba igu xidhay. Adduunka hadda ma ogtahay xataa waxaa la dhiibayaa maaragtay acuudu billahi min shaitaan rajiim. Waxaa la dhiibayaa adduunyada hadda ma ogtahay sadaqaan dhiibayaa maalin dhow hadda oo waxaan dirayaa sadaqa heer muufi waxba. Marka sadaqooyin baa jira adduunyada oo alcumuum alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninkii airportkaanu tagnay aniga gabadhii.
Mhm.
Wiilkii intaa meherkii markuu dhammaaday wiilkii wuu baxay oo because shaquu lahaa, bil buu soo qaatay markii horeba. Airportkan tagnay, ninkii baan doonay.
Mhm.
Cabdiqaadirow, yaa soo degay marka? Yaa soo degay? Yaa yimid?
Dee oday weyn baa imidoo aabbahaa leeg.
Cabdiqaadirow, waxaa yimid, waxaa jira hooyaday wan ay lahaan jirtay oo macal lahaa, macal wan hooyaday ay lahaan jirtaa jiro macal lahaayoo markuu idaha uu carruurta ka dhala xataa macashay ka raaci jireen macasha.
Wanka ma fahmayaan taa dadka qaar wax kale u yaqaanaan bal yaaba koonfur. Wanka maxay u yaqaanaan?
Wan maxay u yaqaanaan?
Wanka maxaa u taqaanaan? Wanka maxaa u taqaanaan? Reer Muqdisho. Adigu koonfur.
Bahal waraabo waa lagulahaa ma aha wallahi. Wan maxaa u taqaanin wan?
Wanka maxaa u taqaanaan horta?
Shape qof baa soo qoray, waa ariga.
Shay waa ingiriishigii arigii weeye.
Lacda ninkeeda lagulahaa.
Waaryaa ilaahay yaqaana. War laxda ninkeeda maxaa u taqaanaan? Kan laxda qaba maxaa u taqaanaan? War laxda maaha. Laa ilaaha ila allahu maxamedun rasuulullah. Kaalay ama Soomaali.
Sumal ma yaqaanaan? Weydii sumal.
Yaa.
Wan sumala ma yaqaanaan? Orgi kulahaa isla.
Orgi kulaha war orgi waa riye, waa ka riyaha qabee. Kan laxaha qaba, laxaha ka qaba maxaa u taqaanaan?
Alla ma nooli allabo.
Iska wad, iska wad.
Walaani garan.
Xoolo isqaba ku aragtay adigu, Cabdulqaadir?
Yaa.
Adigaaba ka daran. Say walaahidan adigaa ka daran, xoolo isqaba xaggaad ku aragtay adigu? Kalaxda qaba kulaha.
Way isqabaaneen.
Maxay isu qabi waayeen?
Kan kan laxda kan laxda waxeeyade ka dhalaa.
Way isguursadaane. Alla baay. Faadumoy, Faadumo, meela malaha tuuluhu ka yimid bay arigu isguursadaan.
Horta kaalay, ilaahay baa ku dhaariya, hadda magac ma lihidin. Hadda magacba ma lihidin miya wanka aad ku sheegi kartaan? Waa ware.
Anagu sumal iyo wan baa u naqaanaa, ama sumal ama wan ama labay kala yihiin. Marka
Ku soco.
Umalku dee waa ka aan waxba dhalin.
Waxaa noo yimid Waxaa noo yimid nin gaaban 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 oo Cabdiqaadir la eg. Cabdiqaadir Dhakamuus nin la egoo gaaban. Oo waxaa noo yimid maxaan ku dhaha, kalarku dhibaato male qofka ama ha madoobaado amba ha caddaado. Waxa weeyaan waa farsamada Ilahay, xataa gaabnida dharko farsamada Ilaahay oo waxba kama sheegeyno, laakiin sheekada waxaan idiin wadnaa ka sheekaynaynaa. Waxaa dhacday nin gaaban baa yimiday, midabkiisu uu maaran yahay, fanaxdiisa awraran dhex mari kara, awraran fanax weyn.
Haye.
Bidaartii la odhan jiray aabbaha iyo awowgaaba la cadaab ee ilaa geli jirtay, ma garanaysaa, maskaxda bartankeeda madax kala guur qaba. Ninkii anu nin kalaan daydayaa marka oo macal leh, wuxuu xidhan yahay, isku dhuujiyey, wuxuu isku soo dhuujiyey suur buu isku soo geejiyey suurkii, marka macashii baa kor taalla.
Macashu waa markuu soo dhaco kani oo qofku gaboobo, waxba halkaa ka soo dhaca moogtiin. Macal waa. Haye.
Macashii kor taallo baa halkaa ka soo degay. Anigu waxaan ku dhulka ila wareegay dee inta aan qurbaha wareegayey een marba meel aan ka soo go'ayay derbi, marba xaaladuhu jeexjeexayeen, marba meel la ii tarxiilayay, aan hoogayo oon ba'ayay, niman qurqurux badan bay indhahaygu qaban jireen. Laakiin hamigeygu wuxuu ahaa dhoof ee hamigeygu nin raadisba muu ahay. Ninkana wiilkana ay la soo doontay. Wiilka xaasidnimadiisu gabadh yaroo miskiin ah duruufi gurigiisa dhigtay, xaaladuhu jeexjeexeen baan ahaye, inuu nin quman ii quuray ahayd moogtahay. Ninkii waa soo degay, derim gale waan ku salaamay qalbi. Ninkii waa soo degay, waxaan ku idhi soo kaxaynay, waan salaamay, hab buu isiiyey. Hab markuu isiiyey.
Yaa.
Dee waan meeshaan ugu tagnay, hab buu isiiyey, waa ninkay gelin calaa sunnati Allah wa rasuuli, waan isku guursanay, waa xaajigaygii.
Macala macashiisii.
Kulli wixii oo dhan macashi iyo yaa macashi ba igu qabtay, igu buqoojiyeyba.
Haye.
Hab buu isiiyey, marka waan ka dheerahay oo halkan ma aragtay wuxuu igu dhacay macal madaxiisii laabta, anaaba isagii hab siiyey. Waxa dhacday waan soo raacnay, gurigaan nimidnay, cuntadii khasaare, cuntadaan u kariyey baa kaaga dar khasaare, 5 liiraa ka dhacday, waan khasaare.
Haye.
Waxaan ku idhi isagu wuxuuba ku qurux badnaa suudhka ee haddii uu intuu masqusha tagay soo qabaystay, maad maqashay? Wuxuu yidhi geed yahow, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan looba noqon doonin. Cigaal sidaada colorkii jabay.
Waxaan neef moodayay baa kii kale igu noqday weye. Ku soco.
Ah. Markaasaa waxaan bilaabay cakooyay hawladuun badana, cakooyay hawladuun badana, macilla cirsiilaan fadhiya, cirkaa dheer dhulkaa dheer, caways makududa, waygu ciirsantee taaladu,
Baba. Eh. Eh.
Ayn wareegsantee aniga,
Eh.
Culays baan saarane, allow allow macashayga bi maxaa dhac.
Amiin. Haye.
Waa ka yidhi qalbi hadiyad baan ku wadaayo, waa ka boorsadii soo faqay, iswaroonidiisa isku wanaagsanidiisa hadiyaduu ii keenay, bijaamooyin, barfuuno, adduunyo. War waxaan ku idhi qof shiida ood jeceshahay hadduu xataa kugu guursado kabala'aan, waa kabala'aan hadda waxba uuna haysanin, ood banaanka xabad cawa dhigataan ama xasiig dhigataan, weli iyo biliitala waa u qabtaa. I love you too, darling.
Waa run haa Qofka haddaad jeceshahay.
Waad u qabtaa. Waxba haddaan haysanin.
Ah, been maaha.
Qof waxa ku roon nafta u roon, isfahmaysaan, waxba aan haysanin waa roon yahay. Laakiin waxaa la yidhi saa ay tahay mar walba ha ahaatee barasho horteed haynicin baa degdeguna waa camal shaydaan. Laba ragcadood baan tukaday, Ilaahay baan tala saartay. Bismillaahi innii tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahay baan tala saartay. Waan kaa qada Farxiya Dheeman, I love you sister. Waxay igu dhacday, dhibaatada igu dhacday waxay tahay meeshaa melihi Farxiyay, meeshaa melihi, waa mamnuuc meeshaasi abadan. Dhirta intaan ku xidhan dib uga boodaa. Waxa dhacday marka dhibaatada ay haystaa waxay tahay Ilaahay baan iska tawakalay. Waxaan idhi bilaa leyta khadar kuu noqoy, bilaa qof fiican kuu noqoy, iska dulqaado, foolxumadu waxba maaha, samir yeelo Shakiiray, samir yeelo. Waay Ilaahay subxaana watacaala baan tala saartay. Waxaan ku idhi cama yatasaa'aluun. Waxaan ku idhi waa ka halkan yidhi igu daba tuko. Laba ragcadood buu bilaabay, aroos ima dhigin waxba. Salaadii buu tukaday, waxa weeyaan waa salaatul caruus.
Buu tukaday, waan ku daba sajaayadii baan daba dhigtay. Wuu tukaday, anna dabadiisaan saa ugu tukaday. Wuu soo kala fireeyey sujuuddu, intuu gacanta saa iga saaray buu qur-aan igu akhriyey. Qur-aankii markuu igu akhriyey, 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 wuu ii duceeyey. Wuxuu ku dhahay: "Ilaahay sawjad baariya Allaha kaa dhigo, sawjad baariya Allaha kaa dhigo, tii ninkeeda iyo nafteeda iyo awlaadda dhali doonta anfacdaba Allaha kaa dhigo." Waan sii jeedsaday, dhabarka qur-aan iga akhriyey, qur-aan buu haddana igu akhriyey, salligii nebiga, ducooyinkii arooska oo dhan buu akhriyey. Waaba nin fiican oo sheekha, yaa salaam. Kitaab buu soo kitaab kitaab
Maasha Allah. War maasha Allah dhaha. War maasha Allah samuurada ka dhiga. Ku soco.
Kitaab buu soo qaatay, halkan buu hal jus akhriyey, kitaabkii buu ii dhiibay. Markaasuu igu yidhi: "Aan isla akhrina, kor qaad codka." Saddexda qul walle iyo faatixadaan aqaanaa iyo aayatul kursi. Marka qur-aankana waa aqaanaa baan ku yidhi, ma xasuutaa?
Haye.
Markaasaa intaan u dhiibay baan ku yidhi, "Waan kaa xishoonaya, ma akhrin karo." Suu qur-aan xishood ma lehe, way fiican tahay inaan isla akhrino, because inta aan joogo waxaan rabaa maalin walba jus inaan isla akhrino.
Inaa lillaah. Annaguna naqaanaa waa kasir qur-aanka.
Waxna ma qoro, waxna ma akhriyaano habadan.
Ceebowday, ceebowday, oo ceeb u dhimatay. Haye.
Waxaan ku idhi adigu jirdhaca iga duusho. Waxaan ku waan xishoonayaan, qur-aan keligaan akhrinaya, adigu wakaas akhriso oo adoo calcuun. Qur-aankii baan akhrinay, cashadii wixiiba iska cunay, waan iska, maxaan ku dhahday, maasha Allah tabaaraka Allah. Quraac baan u diyaariyey waagii markuu baryeyna. Quraacdii markaan u diyaariyey, wuu ii sheekay, nin sheeko badan, furfuran. Waxaan ku idhi kaale iska arag ah, ninku waa nin yacni xag diina ku fiican oo maanta dhan waxaan ku idhi bacdal kool calaa dul masqusha, salaadiisa qab, salaadiisa qab, ehlu sunna oo maantana wardi, allahuma salli calaa Maxamed, subxaan Allah, Walxamdu lilah.
Bacda kool.
Haa, tukasho tukasho nafta, waa sheekh caadiya, maasha Allah. Waxa kaaga daran ta kale, afka kama qaadayo saliga nebiga. Ninkii waxaan u arkayba inuu nasiibkayga yahay oo nin fiican, waa aaminay. Wuxuu ila joogaa 10 cisho. Markaan israacno, qof walba oo xaafadii degan wuxuu ilaahay: "Walaalay, maxaa kuu geey ruuxan curida curri naacuran currigan maxaad ku fashay?" Laakiin anigu waan la qabsadayoo markaan isaga eego anigu waan iskala qabsadayoo caadi buu ileeyahay, qof normal uu leeyahay. Dadkii asxaabtii, naa maxay tahay waxaan, naa maxay tahay, reerkayagii lacagtii waa kuwii qaataye caydhi.
Waa boolis, waa boolis, waa boolis.
Dib
Dadka soo weydiinaya military waa boolis bay
Dibba umaan aragba, marka dibba umaan arag.
Waa boolis bay tiri. Eh.
Wuxuu yahay war uma hayaan, waa markii koobaad weeyaan, alawal zawaaj, wuxuu yahay ma aqaane. Masaaladaha garanaya soo wareegay waxyaalaha noocyada aan ma arag. Marka waxba waxa dhacday, wuxuu igu yidhi, maxaan ku dhahdaye, reerkiiniba aadaynaa, ina keen. War heedha, reerkayagu meel qurux badan ma degana. War reerku waa reer reebaadiya, buul bay nasiixeen, buul waa waxaan uga carareen 10-ka jeer u tahriibay inaga da. Wuxuu yidhi buulka iyo baadiyahaasaan ku haystaa, ina mari. Waan baxnay, baadiyihii baan tagnaye. Waxaan ku idhi waxaa la qalay neef geelaa la qalay, reerkii oo dhan dhaanto, buraanbur, adduunyo nala soo dhaweeyey. Aqal Soomaali baa nala dejiyey. Aqal Soomaaliga baan iska degnay. Baadiyaha hawdkaasaad kusoo qabaysanaysaa adoo siduu Ilaahay kugu abuuray meel la beyg ah, hadduu rabo aday kuu taalla libaaxa kugu soo boodo. Waxaan ku idhi isagu ninkan show reer baadiyu ahaan jiray. Intuu hal lug dhulka dhigtay buu hal lug buuba ku lisay hashi, jow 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 jow, caani waa reer baadiya, ilbax firgig to America. Waxaan ku caanihii buu cabayaa, cuntadii buu joojiyey, caano geelun buu cabayaa, qarjoc qorjoc qorjoc. Anigu waxaan ku hooyaday way taqaanaa, marka bariis yaroo laga qariyo iyo xabad yaroo toorna iyo waxbaa la isiinaya, anigu waa la dhaqaalinaya marka. Waxaan ku waan soo noqonay. Marka isma ogi xaaladayda samadaa maraysa. Waxaan noqday walac baan noqday. Bil iyo barh buu ila joogay. Ninka wuu dhoofay. Markuu xaggiisii ku noqday wuxuu igu yidhi: "Maadaamaad uur yeelata, reerka ha ku noqonin, guri baan kuu kiraynayaa. Guriga aan kuu kiraya iska deganow, halkaasaan kugu soo biilayaa, laynkina waan kuu xareynaya, waan imanayaa, markaad umashana waan kuu imanayaa, saasaan kugula joogaya." Cabdiqaadirow, ninkani wuxuu biilayey walaashii oo lagu furay caruur, toddoba caruura lagu furay buu biilayey. Walaashii wayba xanaaqday. Maxaan ku dhahayay, dee guurba lamay rabinba, cilmuhu jaamacaday u dhigtaan, kan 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 kan. Ninkii waaba la sirxayba.
Yaa.
Ninkii waaba la sirxay.
Laa xawla walaa quwata illa
Gadaal baan ka ogaan doonaaye. Ninkii markuu iga sii maqan yahay 2 bilood oo hal bilbil ii soo diray, bishii labaad telefoonkiisa waa xidhan yahay, adduunkiisana waa xidhan yahay, waxbaba male. Guriga waa layga soo saaray, dee kira male. Waan kasoo tegey, gabadhii baan u imid. Waxaan kuhi ninkii baa guriga ugu tegey. Ninkii guriga markuu ugu tegay, ninkii wuxuu kuhi kumaba garanayaba.
Wallahi inan baa iga qosisay, waxaa tiri macali xitaa layskuma quudho. Ninkii macashi lahaa xitaa loo quuri waayey.
Macasha wax fiican bay moodaa.
Haye, ilaahay qof aan garanayaan la sixir. Aniga yaan la sixrin, aniga yaan cid sixrin, ilaahay idin sixirta.
Aamiin.
Haye.
Waxaa dhacday in uu guriga ugu tago, war kuma garanaya naag maxay goormaa guursaday, war bax buu ku yidhi. Wiilka oo qaracan baa ii yimid, wuxuu guri walaala dhegeyso, ilmahayga ilmaha yar maaragtay aad dhali doonto ilmahaygu kamid yahay, sida ula joogo xaaskayga walaashay baa tahay, waxaa doontana anaa ku siinaya, waa adiga lacagta yaree dahabkii waxaad haysteen meel yar ku fura shaqayso. War waxba maan shaqaysanin, cagtaan ugta soo daray anaa uur leh.
Haye.
Magafaan iska soo xaadiriyey. Magafaan imid, lacagta ii gaari weyday. Magafe markaan imid reerkayga telefoon baan u diray, koolkii way igu dhageysteen, laygama qaban telefoonkii. Aabbahay wuxuu dhan laba neef oo geela kuu gadi maayo oo lacagba kuuma hayo. Waaba laygu dhageystay. Waxaan la hadlay adeeraday oo aan isku laf hoose ahayn oo hoose ahayn baan la hadlay. Waxba cid walba way igu dhageystay koolkii, wax iga bixiya tahriibtii waan waayey. Magafe bil baan joogaa, marka bishii afraad baan galay. Meesha waxaa laga cunayaa un waa makaroone qasaaca lagu kariyey biyo iyo biyo dhanaan, waa rafaad, saxarahaasaa la seexanay, habeenkiina geedahaasaa lagu hoos jiraa, waxba ma jiro. Markii dambe adigu magafihii markaan bishii toddobaad galay is dhahay dee meeshay kuugu dhalaysaa, wuu isakay soo fasaxay. Dadkii tahriibta laygu soo daray, waxaan imid Taraabulis. Markaan imid Taraabulis baan ku dhalay. Markaan dhalay baa waxaan kusoo aaday magafe, nin oo hadda ma wuu baxay, ma jooge. Nin wuxuu ahaa markaa kasoo jeeda gobolka reer waqooyi buu ahaa. Meeshiisaan joogay. Way i hagaaji wanaajiyeen, qol bay i siiyeen oo laba gabdhood joogaan. Halkii baan ku dhalay inan yar. Markaan dhalay wuxuu igu yiri tahriibta walaal waxba kaama rabay, doontana bilaash baan kugu saarayaa, doonta iska raac. Dadkaasay baxay, markay baddu hagaagto, badda hadda way kacsan tahay, markay hagaagto ilmaha yar kuu gaadha 4 bilood raac. Sidii buu Ilaahay igu soo nabadgeliyey, doontaan soo raacay. Waxaan ka degay Talyaaniga, laygama qaadin faro, Ilaahay iga soo badbaadiyey. Waxaan iska dhiibay Holand. Holand markaan imid oo aan joogo muddo 2 sana Holand aan joogo, sharci la isiiyey, noloshii ay ii hagaagtay. Waxaan maqlayaa oo layga sheekeynayaa ninkii inuu yimid ee Addis Ababa i raadinayay muddo sanad ku dhow, ninkii in la sirxay, timo uu mantagay oo timo badan uu mantagay, dhakhtar la geeyey, muddo ku jiray, sakaraaday, la sirxay, loo sheegay sixrul aswad in loo sameeyey oo uu noloshiisiiba iloobay, uuna shaqaynaynin, uu jiifay guriga muddo badan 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 uu guriga jiifay. La yiri qof aqraabagaaga oo kuu dhow baa ku sirxay lagu yidhi oo loo sheegay. Maxaan ku dhaha, uu ladnaaday, la dabiibay, ladnaaday, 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 fiican yahay, ma ka tegey, uu maaragtay soo cimraystay, uu yimid, uu fiican yahay, uu i raadinayay, meel kasta iga raadinaya la ii sheegay. Waxaa lagu yidhi gabadhaas way tahriibtay, dhimashiya nololna war laguma hayo. Waxaa notebook igu qoran gabadhii oo iyaduna markaa baxday nambarkeedii. Soo gabadha waxaan ogaa inay Holand tegayso, ninkuna uu ree Holan yahay baan ogaa. Sidii baan Holan ku imid, sidii baan Holan ku joogaa. Markaan sharci baan qaatay, gabadhii ma xidhiidhin. Marka noloshii baa ii hagaagtay, laba qol baa la isiiyey. Labadeedii qol marka la isiiyey baan raadiyey nin derbiga ii rinjiyeeye guriga.
Yaa.
Nin derbiga ii rinjiyeeye guriga baan raadiyey.
Waan shakiyo waxaan sameyn karo. Haye.
Markaan raadiyey waxaa ii yimid nin guryaha derbiyada warqadaha ka bedelo, rinjiyeeya oo meesha ka shaqeeya. Ninkii waxaa soo dhaweeyey ninkan gabadha u dhalay. Markuu soo dhaweeyey ayuu keenay guriga keenay, wuu baxay. Ninkii buu la hadlayaa, uu sameecadda kala sheekaysanay, waaba ninkan gabadha u dhaloon garanayo codkiisi. Wiilku wiil sheeko badan baa. Telefoonkii markuu dhigaan ku yidhi aabbaha miya? Suu maya niyow, waa nin saaxiibkayo, hadduu ladnaadayo waa la sirxayo, wuu rafaado, hadduu ladnaado wuu fiican yaho, hadduu shaqo helayo. Calaykum assalaam. Wuu fiicnaadayo, wuxuu raadinayaba gabadh yar iyo xaaskiisii. Taariib baa loogu sheegay, qof kastuu weydiiyaa, isagaa isoo caawiyo, marmari keena guriga. Markaasaan ku yidhi haa, miskiinka Allah u sakhiro, Allah u sakhiro. Saaxiibkaa miya? Haa, aad baan iskugu saaxiibnahay, weliba dadkii la tacaalay baan ku jiraayo kano. Marka markii la yidhi waa la sirxay, waa yacni waxoogaa naxariisa ii gashay. Marka hore isma lahayn weligaa raadi. Wiilkii waxaan ku yidhi walaalow, wiilkaa ma soo saari kartaa guriga? Suu yidhi haa. Suu ku yidhi war gaadhiga baarkandhiga soo gal. Wuu soo galay, wuxuu arkay anigoo halkan fadhiya, jilbuhu dhulka dhigtay, oohin.
Wax aamusiyaa la waayey. Saas u eegay, inan yaroo qurux badan baa halkan taagan. Waa inantaydii, aabbo halkan oohin. Ma yaqaan waxaan dhalay de, laakiin wuu iska camiranaya.
Haye.
Wuu ooyey, wuu qaracmay. Waxaan ku yidhi, anu waxba kuuma qabaan ku yidhi, xaaskaagii baan ahay. Kolley baan ku yidhi, de aduun baa lagugu leeyahay oo anigu iskamana kaan fasaqayn baan ku yidhi, wax wara kaamaan haynin, laakiin de xaaskaagii baan ahay, de xanuunkan Allaha kaa caafiyo. Waa ka ninkii yidhi guriga bedel, hagaaji, waa ka adduunyo, waa ka yidhi haye soo guur. Habeenkii wuu ila soo degay dee xaajigaygii.
Habeenkii koowaadba.
Habeenkii waxaan kugu dhacay guriga rinjiga isaga ka qallajinayay. Wuxuu yidhi inanta yar baa rinjiga iyada iga xanuunsanaysee, hal qol hadigina soo baxay.
Rajaad.
Gurigiisii wuu geeyey. Gurigiisii baan tagnay, cirka gee, dhulka gee, miyuu seexdaa, ha iga dhunkada lugaha, meel walba noloshayda, ilmi yaraa qaad xambaar. Waxaan ku idhi habeenkii u horreysayba, waxaan ku idhi badda caashaqeen gurin een ciidii ka soo bixin, adaa adaa aday badaaye moogtahay.
Fiifi Xaaji Macal soo qora. Macashi weli u leeyahay soo maaha?
Macashii haway dheeraatayba.
Haye, tala muxuu soo wadaa Xaaji Macal? Xaaji Macal saas kuma joogaye, muxuu soo wadaa laakiin? Haye.
Xaaji Macal aad iyo aad 100% waa xaaji aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo boqor ah. Ilaahay baa ii caafiyey. Waxaan ku idhi uur baan u yeeshay khasaaladii, Ilaahay baa ilmo kale ka keenay. Waxaan u dhalay wiil, waa isku wacannahay. Nin weyn weeyaan oo de siduu ii sheegay maanu, laakiin gabadh yar baan ahay. Markaan israacnay waxaa laleeyahay aabbaha miyaa? Meel walbaan tagnaa, aabbaha miyaa?
Haye.
Markaasuu leeyahay may, waa xaaskaygiyo. Wuu igu faanayaa, marba meel buu ii geynayaa. Dahab buu ii iibiyey, nolol buu ii gaadhsiiyey. Waxaan kula wax kasta isagaa ii qabta, waxba ma kariya anu, waan soo toosaa, wax walba isagaa qabta, dhardhaq wax ilaa waa beeshin, anu ma ogi. Marka lacagtii beeshin ku qaataa, lacagtii buu qaataa, beeshinka ma shaqeeyo.
Yaa. Oo ninku Oo ninku 60kii u dhaafay.
Jugna wuu qabayo. Jugna way
Okay, jug buu qabaa. Haye.
Jugna wuu qabayo dee waxba looma ogola, wax kasta isagaa qabta. Marka anugu anoo ilmihiisa anoo ilmihii saddexaad caloosha ku wada ayuu aad u xanuunsaday.
Haye.
Allah u naxariisto, wuu dhintay.
Haye. Yaa.
Anoo ilmihii saddexaad caloosha ku wada ayuu aad u xanuunsaday, wuu sakaraaday, gurigu ku dhex dhacay, ambalaas baa lagu qaaday, dhakhtarkaa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey meeshii buu ku dhex dhintay, dhakhtarka dhexdiisii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay u naxariisto Xaaji Macal.
Xabaasha ayaan kusoo booqan jirnay ani iyo labadeedii ilmood mar walba aan Allah u naxariisto, wuu dhintay.
Xaaji Macal Ilaahay u naxariisto. Haye.
Markuu dhintay ilaa hadda maan guursanin. Carruurtaan iska haystaa, wiil kalena waan dhalay, laba wiil iyo gabadh baan iska haystaa. Holan baan deganahay, caasimadaan deganahay, waan fiicanahay. Tiim Adkaat habeenii maalin waa idin dhegaystaa. Waxaan caawa qisadayda ugu soo dhiibay Shakiira inaan maaragtay aan idinka sheekeeyo xaaladan ku suganahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilmaha haysta wax iga maqan male. Isagana Ilaahay u naxariisto, qalbiga Allah u nuuriyo, inta dhiban dhibka Allah ka saaro, inta faraxsanna farxadda Allah u siyaadiyo. Dhammaan cimri dheer iyo caafimaad ayaan leeyahay dhammaan tiim Adkaatay, gabdhiyo wiilalba.
Maasha Allah, Ilaahu gargaar.
Sheekadaasi waxay ahayd sheekadii laga soo qaaday gabadhii reer Holland ayay ahayd, aboo makasti.
Thank you abayo Wardowgaaso oo caawa sheekadeeda aan u fadhinay oo markii hore codkeeda maqli weynay oo hadda soo laabatay inaan maqalnaa rajaynaynaa. 2100 qof hadda nasiib u yeeshay sheekada inay kasoo gaadhaan. Caawa inantan oo sheekadii ku dhacday rabtay inay nala wadaagto, ay nala joogto.
Hello.
Tiishkii anigu ilinta la iskaga biinayay waan sitaa, tiishashka soo qaata. Codkeedana inuu si fiican hadda soo gaadhan waan rajaynayaa. Oo hintana walaalo waa kula qaybsanaynaa.
Codkayga toos ma u maqlaysaan iminka?
Haddaa si fiican kuu maqlay.